Etoobiya waa wadan dowlad leh, calankeeda Qaramada Midoobay buu kaga babanayaa. Adiga oo jamhada, awoodda aad ku leedahay maxay taha? Awood kuma lehid. Garaad Jaac Garaad Cali isaga awood kule maanta Etoobiya. Waxaynu si guud u nahay Hartiga reer SSC iyo Hartiga reer Puntland. Waxaad inta badan aragtaan beeshaas Isaaq ama niman kalea kasoo jeeda oo dhaha, rag iyo dumarba, Majeerteen waa sidan, Majeerteen waa dad xun, Majeerteen Dhulbahante deris baa. Kala iibsigii Dhulbahante lagu hayay shalay ayaa haddana la rabaa in Harti la kala iibiyo.
Ma habboona marxaladdan in gaas koowaad taliyaan iyo in jamaahiri taliso, ma habboona.
Jamaahiiri waa jiilkii cusbaa ee Daraawiishta, waa jiilkii iska lahaa dhulkan, waa mulkiilayaasha SSC Khaatumo. Jamaahiirtu iyaga ayaa looga dambeynayaa wax walba oo ka dhacaya deegaankan. Cadaawadiinaan rabaa wax yar inaan kaaga iftiimiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkaygan waxaanu kala qaadi doonaa saddex arrimood. Arrinta koobaad waa wararka ugu dambeeyey, khaasatan wararka brobagandada ee laga faafiyey ee argixisadaasana ay ka faafiyeen Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC ee ku sugan dalka Etoobiya. Qodobka labaad waa arrinta miinooyinka oo, maxaan ku dhahdayay, caruur yaryar kula kacday duleedka magaalada Lascaanood. Qodob yarbaan waxaan ka odhan doonaa ninkii Maxamuud Xaashe ilaa shalay beforetiis iyo aftertiisa social media aadka u haysatay. Kelmadda qura aan rabo inaan ka idhahdo, aad ba arrintaasi dadku kole uga falceliyeen, laakiinse waxaan rabaa kelmadda la dhaho jamaahiirta oo afkiisa kusoo qaaday baraa bal jawaab yaroo fiican inaan ka siiyo, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa talooyin aada iyo aada muhiim u noqon doona, maadaama halgankii guushiisa laga joogo 2 toddobaad maanta, labada toddobaadna isaga badnaayeen dabaaldegyo. Qodobo muhiima rabaa inaan kula wadaago halkan. Waxaan ku hormarayaa arrinta Garaad Jaac Garaad Cali ee dalka Etoobiya ku sugan, oo qoladii beenta faafin jirtay ee SNM ay soo qoreen "Garaad Jaac Garaad Cali waxaanu ku qabanay Etoobiya." Ask yourself, adiga horta, who are you? Yaad ahayd? Ma Addis Ababiyo Hargeysaad kala garan weyday? Etoobiya waa wadan dowlad leh, calankeeda Qaramada Midoobay buu kaga babanayaa. Adiga oo jamhada, awoodda aad ku leedahay maxay taha? Awood kuma lehid. Garaad Jaac Garaad Cali isaga awood kule maanta Etoobiya. Isaga ayaa wuxuu garaad u yahay dadka halkaasi ka taliya. Marka sabab aad waxyaabahan aada isugu lugeysaan anugu garan maayo. Garaadku meesha wuxuu tagay howlo shaqsiya iyo howlo guud oo SSC Khaatumo intaba isugu jira. Wafdiyo kala duwan ayuu halkaa kula kulmay. Maxaan ku dhahdaa, howlihiisiina si habsama leh ayay ugu socotaa, dhawaan uu soo laaban doonaa. Dadka reer SSC arrintaa intooda badan way ka dharagsan yihiin, laakiin dad yow kale oo waxaaba jiray aniga isoo weydiinaya maanta oo lahaa arintaasaanu maqalay. War horta nimankan beentooda hala barto, Soomaaliyey. Beentani beenihii hore unbay la mid tahay. Waxaan doonayaa inaan markaa ku xujiyo arrinta miinooyinka. Miinooyinkan laba meelood baa la sheegay inay ka qarxeen. Mid waa duxada Odoga duleedka magaalada Lascaanood, midna waa beelu dhow Dhabansaar. Labada meeloodba caruuro ayaa wax ku noqday. Weliba tan Odogoy laba afar caruuro oo hal qoysa oo reer guraaya ayaa labana ku dhimatay, labana xaalad serious ay dhakhtarka u yaalaan. Arrintani waxaa u baahan tahay in si weyn looga howlgalo. Number one, in dadka reer guuraaga ah looga digo eriyooyinkii dagaalku ay ka dhaceen oo dhan, dhammaan aagagii dagaalku ka dhaceen waa in dadka reer guuraaga looga digo inay soo degaan. Waxaa la sheegay inay meeshaas geeda yeelatay oo geedo badan ay baxeen intii dagaalku socday, sidaa darteed ay reeruhu ugu soo guurayaan. Laakiinse khatarta taal ayaa ka weyn. Inta miina baadhista laga dhammaystirayo oo hawshaas laga fulinayo, waa in looga digo dadka, laga wacyigeliyo, lagana raro, lana iska ilaaliyo meelahaas. Caws badanna wuu ka baxay, bahashaasna way jiiftaa. Marka ha laga feejignaado arrintina, dadka ha looga digo. Okay, waxaan doonayaa markaa inaan kusoo noqdo ninka aan rabo inaan kelmadda aan rabo inaan jawaabta ka bixiyo waa kelmaddan.
Waxaa habboon intiina waxgaradkee, culimada, aqoon-yahanka, garaadada, dadka aragtida dheer inay taliyaan. Ma habboona marxaladdan in gaas koowaad taliyaan iyo in jamaahiri taliso, ma habboona. Nabad lagu heli maayo taa.
Waxaysan u habboonayn inay jamaahiiri taliso, because nabad lagu heli maayo. Waxaan ku leeyahay, haddaan nabadda godkan ku rido loogu geli waayin oo aan ina Garaad Cali lo odhan gacaliyow jooji, aan galowgu dhiilaabin oo geygu dhiigoobin, gablan aabahay noqay haddaan nabadda guuyoobin. Jilicsan jilicsani dhashay oo dhan xilligan oo kale soo cabaadaa. Kelmadda jamaahiirta un baan rabaa inaan yarkaa shaafiyo. Wixii kale before iyo after taadaaba ku filayd, adigaaba jawaab isugu fila horta. Laakiinse arrinta Jamaahiirba inaad soo hadal qaado. Jamaahiirtu waxay noogu jirtaa booskii ay noogu jirtay Daraawiish. Jamaahiiri waa jiilkii cusbaa ee Daraawiishta. Jamaahiiri waxa ay arkeen cuqdada iyo cadaawadda soo jireenka ah ee aad iska dhaxasheen boqolaalka sano ee idinku jirta dadkan. Taasay dareemeen. Iskuuladoodii baad waxaad ugu keenteen iyagoo jamaahiir ah oo shalay ahaa Daraawiish oo aabayaashood Ingiriis lasoo dagaalameen, taariikhdooda dhan dunida laga yaqaano, baa taariikhdii dunida laga yaqaanay intaad awdeen ood xabaalu qodeen baa waxaad isku daydeen, isku day baa la dhahaa tan maydan samayn, isku daydeen inaad tidhaahdaan mujaahid hebel, nin wuxuu ku jahaaday aan la garanaynin oo Soomaali Maxamed oo intay dowlad wada yeelatay mid ah u midaysan oo wada rabta dowladeeda, intaad cuqdad kugu jirto, sababtoo adigu madax kamaad noqon, reer hebel baa madaxweyne ka noqday, cuqdadaasoo ku gashay oo aad reerkaa u qaaday, intaad duurka gashay oo aad, maxaan ku dhahday, tiri dowladdii baan la dagaalamaya, haddana barooraad kusii darsatay, baa waxaad rabtaa raggii ee jamhadda ahaa ee argagixisada ahaa inaad aniga intaad iigu keento gurigaygii aad tiraahdo mujaahid hebel hebel hebel, Daraawiishna aad aasto. Taasay horta kaa diideen jamaahiirtu. Jamaahiirtu waa rag iyo dumarka dadkan aqoon-yahanka aad sheegayso iyo garaadada aad sheegayso iyo waxgaradka aad sheegayso, idinkoo Laascaanood qeybna ku xabaalay, qeybna ka caydhsaday oo murjoogin, ayay waxay sababeen inay garaadada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku maanta Laascaanood ay wada joogaan. Jamaahiirtu waa mulkiilaha deegaanka. Jamaahiirtu waa mulkiilaha SSC Khaatumo. Jamaahiirtu iyaga ayaa looga dambeynayaa wax walba oo ka dhacaya deegaankan. Cadaawadiinaan rabaa wax yar inaan kaaga iftiimiyo, Ciroole. Cadaawadda aada u qabtaan reer SSC Khaatumo iyo guud ahaan Soomaaliba, cadaawadda aada qabtaan waxa ay caddaatay oo ummadda ay u caddaatay marba marka ka dambeysa way isi soo taraysay. From 1991 say isu soo taraysay, waxaad gaadheen heer qof kasta oo dhaqaaqa oo reer SSC uu idinka baxsan waayo. Idinka oo aargoosi u socda ayaa markaad Laascaanood habeenba mid ku disheen, waxaa idinka fikan waayey Tuke oo Maraykan jooga. Waxaad inkirtaan Saado Cali inaad ku disheen Muqdisho, waxaad inkirtaan Sheekh Cabdinaasir inaad kaga daba tagteen, maxaan ku dhahday, Kismaayo, waxaad inkirtaan Cali Khaliif Galaydh oo 3 years idinla joogay inaad Jigjiga intaad kaga daba timaadeen aan cuntada u sumayseen. Everything waxay haystaan evidence iyo caddayn bay haystaan. Cadaawadda dagaalkani inta uu socday, dadkiina waxaad ugu sheekaysaan Laascaanood waa laga dhowri jiray, maxaan ku dhahday, madaafiicda waa laga dhowri jiray ee cadow baa soo galo, cadowgaanu dilaynay. Taada haddaan kuu yeelo, ceelkii biyaha ee dadka reer SSC ay ku noolaayeen inaad dukum daakum ka dhigtaa waxay ahayd turid iyo wanaag bay ka ahayd. Maxaan ku dhahday, in bartilmaameed uu noqdo cisbitaalka oo lagu ogaa dhakhtar iyo qof lagu daaweynayo oo baahi caafimaad qaba oo keliya iyo qalabka caafimaadka, because of waxaad ogeydeen inay intay hay-adi dhistay si casriya loo dhisay, solar la saaray, qeybo kala duwan oo caafimaad oo casriya uu lahaa cisbitaalkaasi. Waxaad ogeydeen biyaha Laascaanood ku jira inaysan Hargeysa ku jirin. Cadaawadda aad u garaacaysayna taasay ahayd. Cadaawadiinan marka soo jireenka ah ya bay fahmeen jamaahiirtu. Jamaahiirtu waa jiilka maanta, waa jiilka beri, waa jiilkii iska lahaa dhulkan, waa mulkiilayaasha SSC Khaatumo. Intaas anigu ku dhaafi maayo. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo marka dadka reer SSC Khaatumo. Talooyinkii laisoo dhibay waa kuwan, hortayga qabsada. Waxaad inta badan aragtaan beeshaas Isaaq ama niman kalea kasoo jeeda oo dhaha, rag iyo dumarba, Majeerteen waa sidan, Majeerteen waa dad xun, Majeerteen Dhulbahante deris baanu nahay, Dhulbahante waanu isdhalay, abtiya wiilkii baanu nahay, ood baan wadaagna. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Waa kala iibsigii Dhulbahante lagu hayay shalay ayaa haddana la rabaa in Harti la kala iibiyo. Harti waa hal reer, Kabla laxbaa qoys ah, Daarood baa Isaaq oo kale ah. Adiga oo Isaaq taagan, aniguna Daarood baan taaganahay, haddaan kaa badanahay iyo haddaan kaa yarahayba. Horta taa waa inaynu meel ku qorno. Qodobka labaad, deegaankan Dhibaatadii ku dhacday oo ay ugu dambeyso maanta inay ilaa hadda socoto cadaawadii ay meesha kusii aaseen, ilaa hadda caruuraheeni ay googoynayaan miinooyin. Hal mid baynu kaga hortegi karnaa, waa midnimo. Wax Dhulbahante la dhaho ama reer hebel baan ka ahay la yidhaahdo, qalin guduudan weyn la saaro. Waxaynu si guudu nahay Hartiga reer SSC iyo Hartiga reer Puntland. Simple as that. Kelmadaas waxay iyaga ku tahay nabar, innaga waxaynoo tahay guul. Waa Hartiga SSC iyo Hartiga Puntland. Qodob weeye midkaasi. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaynu taa ku gaadhaynaa isku duubni, iyadoon loo eegaynin reer hebel, iyadoon loo fiirinaynin mas-uul hebel waayo, iyadoon la eegaynin mas-uulkaasi waxa uu yahay. Samca wadaacan, inaynu markaynu maqalo adeecno, maqal oo adeec. Qodobka labaad, burburkan dhacay waxaa laga yaabaa reer dhan in walaalkii u shaqaynayay oo uu ku shahiido, ama uu lixaadkiisii ku waayo, ama caruur yaryar oo aynuba ognahay inay hooyadood madfac ku dhacay oo agoontii iyo rajadii inay agoon yihiin maaqaan, laakiin rajaan ogahay oo agoon baa jirtaa, oo dad aanan cid kale maanta u dhaqaaqayn baa jiraa. Innagayna inoo waayeen ehelkoodii. Dadkaasoo dhan iyo dhismaha deegaanka iyo maxaan ku dhahda, waxaan arkaya maalin dhaweed iyadoo loo kala tartamayo cisbitaalka iyo kaalinta biyaha iyo maxaan ku dhahdaa shirkadaha waaweyn, laakiin waxuu kala tartamaya guryaha yaryar ee masaakiinta ma arag. Macnaha kuwa waaweyn waxaa lagu sheegay dee shirkadaha ku bixinaya lacag, soo ma? Ha loo tartamo, ciddii wax bixinaysaa waa cidda loo baahan yahay inay u kala tartanto guryaha dadka shacabka ah ee laga yaabo dadkii u dhaqdhaqaaqayay inay ama lixaadkoodii beeleen amay naftoodii waayeen. Taa waxaynu ku gaari karnaa isku duubni, kala dambeyn iyo huritaanka dhaqaalaha. Saan hore u sheegay, halganka dabadii waxaa inoo bilaami doona akownka cashuurta. Akownkii isma bedelin, waa kii shalay lacagta halganka lagu bixinayay. Kaas qof kasta oo reer SSC ah, qof kasta oo reer Puntland ah, qof kasta oo hore uga qeyb qaadanaya halgankan, qof kasta oo ku bixinaya shilinkiisa, maanta ayay taagan tahay midii munaasibka ahayd, maanta ayay taagan tahay midii mudnaanta ugu weyn lahayd. Dhismaha guryaha dumay iyo dib u soo celinta kaabayaashii dadweynaha waxay inooga baahan tahay inaga dhaqaalaheena oo aan ku bixino, taasoo ah cashuurta qofka ugu yaree guriga ku nool. Koobka shaaha aad cabto waxaad ku cabtaa $5 baad ku cabtaa bisha dhan. Haddaad tirahdo 10 baan qoondeeyey, haddaad tirahdo 100 baan qoondeeyey, haddaad tirahdo 50 baan qoondeeyey, cashuur joogtaa oo go-an oo aada isdiiwaan geliso oo halkaa akownka intaad save garaysato every bil aad ku dirto ayaa lagu dhisayaa deegaankan. Maamulkeenna oo wax walba oo ay soo saaraanna aynu adeecno, adeeca iyo isku duubni iyo inaanan loo fiirin qofkaasi waa ayo. Wax reer hebel la dhaho iyo kala saarsaar ma jiro. Hartiga SSC Khaatumo ama SSC whatsoever iyo Hartiga Puntland baynu nahay saacaddaa laga bilaabo. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabanaya. Inaad share garayso oo keliyaataan kaa codsanaya, liketana aadan hilmaamin, soona follow garayso pageka iyo YouTube-ka Garaadsan Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.